Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Tunis, gaar ahaan caasimadiisa. Waxaanay dhacday sanadku markuu ahaa 2008-dii. Halkaasi waxaa ku noolaan jirtay gabadh magaceega la yidhaahdo Safaa. Safaa markay qisadani dhacayso waxay ahayd gabadh hooye ah oo haysata laba cunug ama laba caruura ayaa ay haysatay gabadhaasi. Safaa haddaba waxay isqabeen ama waxay isguursadeen wiil magaciisa la yidhaahdo Mahdi. Safaa iyo Mahdi waxay haayeen dad jacayl isku guursaday, waxaanay wax ka wada baran jireen hal jaamacad. Markii ay jaamacadda dhameeyeen ay isjeclaadeen labadoodu, waxay go-aansadeen in ay isguursadaan. Waxaanu yidhi, waxaan rabaa in aan reerkiina kaasoo doonto. Laakiin intii aanay isguursanin waxay labadoodu ku tashadeen in ay dhigaal samaystaan si ay gurigooga ugu diyaarsadaan ama ay u samaystaan guri ay hanti u leeyihiin. Haddaba markii ay sidaa u dhameeyeen waxbarashadii, mid kastiba waxa uu raadsaday shaqo. Waa ay shaqo tageen, deetana waxa ay urursadeen lacag. Sidoo kale labada qoys ee ay kasoo jeedeenba waxay haayeen laba qoys oo dhaqaale ahaan iska fiican. Marka uma ay baahnayn lacagta ay dhalinyaradani soo shaqaysato ama wax badan ugama ay baahan jirin. Waxay odhan jireen, wixii aad shaqaysataan kaydsada oo urursada. Markii ay waxoogaa lacagii u ururtay, Mahdi ugu dambeyn waxau yidhi, reerkiini u sheeg, waa aan kaasoo doonanayaa. Reerkii ayaa uu kasoo doontay gabadhii. Sidii ayaa la iskugu dhisay, gurigoogii bay alaabaysteen, waanay ku wareegeen. Muddo markii ay halkaa joogeen, gabadhan waxay noqotay xaamilo. Markay xaamilo noqotay, ninkeedana shaqadii hore ee uu ka shaqaynayay waa laga dalacsiiyey. Markaa meel uu mishaar fiican ka qaato ayaa uu ka shaqayn jiray. Waqtigaasi waxay go-aansatay in ay shaqadii ka hadho, maadaamay walac noqotay, xaaladeedu aanay wanaagsanayn, waxaana is aragtay inaanay shaqadii sii wadi karin. Waqtigaa ninkeeguna waxuu ku yidhi, teg meeshaasi, waxaanaad u geysaa waraaqadii aad shaqada kaga tegi lahayd. Warqadii ay shaqada kaga tegi lahayd ayaa ay geysatay, kadibna sidii ayaa ay shaqada kaga tagtay. Wuxuu yihi, wixii aan inoo helo ayaa inagu filan, anaa inoo soo shaqaynayaa, adiguna guriga iska joog. Sidiibay isku waafaqeen, gurigay joogi jirtay. Haddaba gabadhii waxay ku curatay gabadh ilmihii koowaad markii ay dhashay. Haddana muddo sanad iyo waxoogaa kadib waxay qaaday uur labaad oo waxay dhashay wiil. Halkaasi qoyskaasi waxauu ku noqday qoys haysta laba caruura. Aadna waa ay u faraxsanaayeen, awlaaduna arsaaqdooday wateen. Markasta ninkan markuu ilmo u dhashaba waxbaa usii hagaagayay, ama halkii uu joogay ayaa lagasii dalacsiinayay, lacaga fiican ayaa uu heli jiray. Waqti waqtiyada kamida waxa uu helay lacag fiican oo abaalmarin ahayd oo la siiyey. Lacagtii waxa uu u keenay xaaskiisa, wuxuu ku yidhi, lacagtan adigaa iskale, waxaad jeceshahay ku samee. Waxay haddaba gabadhii bilowday in ay lacagtii dahab kusoo iibsato. Waxay tiri, aniga waxaan rabaa wax hantiya oo aan iga khasaarayn in aan lacagtaydan gashado. Hooyadeed iyo iyada ayaa suuqa isku raacay, waxay soo iibsatay dahab. Waxay tiri, dahabkan ha ii yaalo, markaan u baahdo ayaan iibsan karaa, iminkana wuxuu ii yahay shay aan ku xaragoon karo, waa lacag aan kaa dhimanaynin. Deetana dahabkii ayaa gabadhii iibsatay, halkii ayaa ay noloshooda kasii wateen. Haddaba waxaa dhacday in waqtiyada qaarkood ay hooyadeed ku odhan jirtay, lacagahanuu ninkaaga ku siiyo ee aad dahabka gelinayso maad safar ugu baxdaan ood safar ku tagtid, maad alaabo kaliya wax iibsatid. Laakiin gabadhan waxay ahayd gabadh dahabka aada u jecel oo jeclayd in ay kaydsato dahab fara badan si uu hadhow faa-iido ugu noqdo, ama ma ay jeclayn in ay lacagaheega ku khasaariso waxyaabaha noocaasa. Haddaba ninkeega Mahdi waxa uu ahaa nin waqtiyada qaarkood safara u baxa, ama wadanka Tuunis dhexdeeda ayaa uu safar ugu bixi jiray, ama Tuunisba waa uu ka bixi jiray oo dalka dibadiisa ayaa uu safara ugu bixi jiray, weliba safaro shaqo. Waqtigaa haddaba gabadhan Safaa waxaa lasii joogi jiray walaaladeed, ama walaasheedba u iman jirtay oo la joogi jirtay intaa uu ninkeedu maqan yahay, ama walaalkeedba uu iman jiray oo la jiibsan jiray gurigoo ilaalin jiray, ama hooyadeed baaba soo raaci jirtay oo u iman jirtay. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, gabadhii markii ay caruurtii u koreen ay gaadheen waqtigii ay iskuulka tegi lahaayeen, waxay heshay fursad fiican oo maalinkiiya. Subaxii markay iskuulka geyso caruurtu waxay kasoo bixi jireen 3da galabnimo. Waxay istiri, maadaamay caruurtii ku waaweynaatay, maxaad qaban? Waa inaad shaqo tagtaa ama aad shaqaysataa.
Oo naftaada iyo qoyskaagaba aad wax kusoo kordhisaa. Haddaba waxay go-aansatay in ay shaqo tagto. Muddo 3 bilooda ama 2 bilooda ayaa ay shaqaynaysay. Waxay aragtay shaqadan inaanay kusii jiri karayn, ama jadwalkeegii nolosha, caruurta daryoolkoogii iyo shaqadan ay tegayso waxay noqdeen kuwa aan isqabanaynin. Gabadhii shaqadii waa iskaga soo fadhiisatay. Haddana waxay bilowday shaqooyinkan lagu shaqeeyo online-ka. Waxay bilowday in ay ku shaqeyso online. Waxay shaqooyin ka heshay shirkado dibadda ku yaala, sida wadanka Faransiiska. Luuqada Faransiiskay taqaanay, Ingiliishkay taqaanay gabadhan. Markaa waxay shaqo ka heshay shirkado ku yaala dalka dibadiisa. Deetana shirkadahaasi waxay siin jireen lacag mishaaro ah oo aada u fiican waqtigaa. Haddaba gabadhani waxay sameyn jirtay lacagta uu odaygeegu sameeyo mid lamida, iyadoo gurigeega dhex joogta. Kombyuutarkeegaasi furan jirtay, halkaabayna ku shaqeyn jirtay. Subaxa 8-day shaqada geli jirtay ilaa 3-da galabnimo. Waxay ahayd mid shaqooyinkaasi ka shaqeysa, online ku shaqeysa. Haddaba markay aragtay in meeshan ay ka helayso mishaar aada u wanaagsan, waxay go-aansatay in ay guriga keensato gabadh ka caawisa. Gabadhaasi waxa magaceega la odhanayay Faadumo. Gabadha Faadumo la yidhaahdo ayay guriga keensatay. Gabadhaasina gabadh xaasa ayaa ahaydoo qoys iyo reerbay lahayd. Gelinkaa hore ayaa ila joogi jirtay, 3-da galabnimo wixii ka dambeeyana waa ay ka rawixi jirtay. Subaxii markay soo gasho 8-da subaxnimo, caruurta la anba bixiso, iskuulka u diraan, cunto karintii iyo nadaafadii iyo waxaasoo dhan ayaa ay Faadumo qaban jirtay. Kadibna casarka marka la gaadho waxay ku odhan jirtay, "Mar haddaad cashadii iyo wixii oo dhan wada dhammaystirtay, waad iska tegi kartaa." Waxaanay dib ugu laaban jirtay gabadha Faadumo la yidhaahdo qoyskeegii. Haddaba gabadhani markii ay u timiday, waxay isku dayday in ay tijaabiso gabadhan in ay tahay qof lagu kalsoonaan karo iyo in kale. Sidoo kale Safaa waxay ahayd gabadh inta badan dahabkeega meelahaasi dhigdhigta, laakiin markii ay qof saddexaad gurigii kusoo biiray, markii hore iyadii caruurteedunbaa joogay iyo ninkeeda, waxay bilowday in ay dahabkeegii urursato oo ay meel ku ridato. Waxay ninkeega ka codsatay inuu khasnad yar usoo sameeyo. Khasnad yar ayaa uu usoo sameeyey. Khasnadaas ayaa kabarhka dhex dhigi jirtay, waxaanay ku ururin jirtay waxay dahab leedahay oo dhan. Sidoo kale lacagaha ay shaqeeyaan iyada iyo ninkeedu waxay ku urursan jireen khasnadaasi. Waxay iyadu soo saartay wuxuu isagu soo saaro waxay u dhigan jireen mustaqbaliyan wixii ay u baahdaan. Markaa lacagtaa halkaabay ku ururin jireen. Dhowr jeer waa ay tijaabisay gabadhan la yidhaahdo Faadumo, laakiin Faadumo waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan. Dahabka markii meelaha loo dhigo way ka qaadi jirtay, khaanaday ugu ridi jirtay ama hurdaday u dhigi jirtay, odhan jirtay, "Dahabkaagii baad halkaa kaga tagtay." Lacagay ku tijaabisay. Muddo 2 sano ah ayaa ay gabadhii u shaqaynaysay. Markay muddo 2 sano ah gabadhaasi u shaqaynaysay, gabadhii Faadumo aad bay ugu kalsoonaatay gabadhaasi. Xataa waqtiyada ciidaha lacagay siin jirtay, maadaama gabadhani gabadh caruur lahayd, waqtiga iskuulka la galayo si ay caruurteeda dhar iyo buugaag iyo wax ugu iibso. Markaa waxay ahayd gabadh aada ugu kalsoonaatay gabadha guriga la joogta. Xataa waxay ku wareejisay furayowga guriga, oo Faadumo waxay ahayd mid maamusha gurigaasi. Wixii loo baahan yahay meel kasoo qaada, lacag haddii loo baahan yahay halkaa kasoo saar bay ku tiraadaa. Markaa way aamintay gabadha. Xaalku waxau sidaa ahaadaba, haddaba gabadhan Safaa waxa soo booqan jiray oo inta u badan u iman jiray dadka eheladeeda ah, maadaama caasimadii ay gabadhani ku nooshahay waxaa jiray dadyow eheladeeda oo ku noolaa magaalooyinka kale. Mar alla markay caasimada wax uga soo baahdaan, gurigaas ayay usoo martiyi jireen. Guriga labadan qofina waxa uu ahaa mid u furan martida. Mar kaste waa loo iman jiray, waa lasoo booqan jiray, ka 10-ka cisho la joogaya, qofka bil la joogaya, howl caasimada ka dhamaysanaya. Marka gurigeegani wuxuu ahaa guri martida u furan. Haddaba waqti waqtiyada kamid a gabadhan waxaa u timiday gabadh ay habroodaag ahaayeen. Gabadhaas magaceega waxaa la odhanayay Leyla. Leyla markaa waraaqa iyo howlo ayaa ay ka dhamaysanaysay caasimada. Markay u timiday, dhowr cisho la joogtay, waxay tiri, "Waa noqon haddana, waxaan idinka maqnaan meelaha 2 toddobaad, 14 cisho, waa aan soo laabanayaa oo waan kuu iman." Aad bayna ugu faraxsanayd gabadhan la yidhaahdo Safaa in ay habroodaagteed usoo laabanayso, waayo waxay odhan jirtay, inta badan ninkaygu safar buu u baxaa. Marka ay guriga gabadha shaqaaluhuna gelinka dambe ka tagto, iyadii caruurteedoo keli haataa kusoo hari jiray. Waxay tiri, "Waxaan u baahanahay waxaan iskala sheekaysto." Dee qof dhalinyaro ah oo aad isla fadhidaan guri waxau ku siinayaa farxad ood maalinba wixii cusub ka sheekaysataan. Markaa waxay odhan jirtay, "Aniga waaba iidan haddii ay gabadhaan habroodaagan ahay iisoo laabato." Muddo markay gabadhii habrodaag ahaayeen maqnayd, waa ay soo laabatay. Gurigii ayay kusoo noqotay. Waxaanay ahayd mid subaxii baxda, howlaheyga soo qabsata ama meelaha waraaqihii wixii ay ka diyaarsanaysay. Markaa xataa gabadha furaha waa ay siisay, waxay siisay furaha guriga dibadiisa.
Waxay tiri markaste waxaa laga yaabaa inaad guriga iga weydo, waayo gabadhan magaceega la yidhaahdo Safaa waxay lahayd jadwal. Jadwalkaasi waxau ahaa in subaxa ilaa 3da galabnimo ay ka shaqaysato howlaheega online-ka. Caruurtu waxay soo rawixi jireen galabtii. Galabtii haddana caruurta waa ay kaxayn jirtay, waxay geyn jirtay meel naadiya oo ay tababaro iyo wax ku qaadan jireen. Markay caruurta goobtaasi geyso, iyaduna waxay tegi jirtay jiimta. Markaa boorsadeeda iyo biyaheega iyo waxeega gaariga xagga dambe kasii saaran jirtay, gaarigaasay iska wadatay, way kaxaysataa, caruurteeday halkaa geysaa. Inta ay iyagu meeshaa ku jiraan, iyaduna jiimta ayay soo ciyaari jirtay. Markaa markay soo dhammaysato ay caruurta soo marto, waa ay soo qaadi jirtay. Meelaha 6dii barhka ama 7da habeennimo ayaa gurigan dib ugu soo laaban jirtay. Jadwalkaasay lahayd. Marka waqtiyada qaarkood inantani waa ay soo habsaami jirtay ama banaanka ay ku maqantahay kusoo daahi jirtay. Waxay tiri waanu iswaayeynaa, markaa furahan hoo. Furaha dibadda ayaa ay siisay koobigiisa. Waxay ku odhan jirtay markaad soo laabato inaan joogin baa laga yaabaayo, guriga iskaga soo fur kuna soo gal. Haddaba maalin maalmaha kamid a, gabadhan Safaa ay habroodaaga yihiin ee magaceega la yidhaahdo Leyla waxay tiri maanta ma baxayo, meelna uma baxayo, deetana waan iska joogaya. Haddaba waqtigaasi gabadhani markay salaadii casar gaadhay, 3dii meelaha ay caruurteeda yimaadeen, waxay u diyaar garaysay xaggaa iyo naadigii ay geyn jirtay caruurteeda. Waxay tiri waayahay, saacada ma 2 saacadood baan kaa maqnaanaynaa, waanan kuusoo laaban si aynu u sheekaysano, ee caruurta halkaan kasoo celiyo, aniguna aan jiimta tago. Sidii bay isku waafaqeen. Kadibna gurigii waa ay kasoo baxday gabadhii Safaa, labadeedii caruuray soo kaxaysatay, shandadeedii ay dharka isboortigii wixii ku qaadanaysay kusoo daba ridatay gaadhiga, halkiina waa ay kasoo dhaqaaqday. Faadumana sidii caadada ahaydba waa ay ka rawaxdaa gurigan, oo 3da galabnimo marka ay gaadho waa ay rawixi jirtay. Mararka qaarkood waxaa ka horeyn jirtayba oo ka horbixi jirtay Safaa, marmarna Faaduma ka horeyn jirtay. Markaa kolba kii horeeya guriga waa uu sii qufuli jiray, oo gabadhan Faadumo waxay haysataa guriga furihiisa iyaduna sidoo kale. Haddaba waqtigaa ninkeeguna waxa uu ku maqnaa gabadhan safar. Mahdi waxa uu u baxay safar oo ma uu joogin guriga. Waxa israacay gabadha Safaa iyo caruurteedii, waxaanay geysay goobtii ay geyn jirtay caruurta, iyaduna waxay tagtay jiimteedii. Muddo saacada markii ay halkaasi ku maqnayd ay soo dhammaysatay ayaa waxay soo martay caruurteedii, waa ay soo qaaday, waxaanay toos ugu soo laabatay gurigii. Mar alla markii ay gurigii iska soo furtay iyadii caruurteedii isdaba socdaa, waxaabay aragtay albaabka markii ay saa u furtay dhibco dhiiga oo dhulka ku daadsan. Waa ay naxday waqtigaasi, waxaanay usoo carartay xagga iyo gudaha guriga. Markay hore usoo socotayba waxay aragtay gabadhii Leyla oo dhulka taala, sidoo kale waqtigaasi dhiig aada u fara badan uu ka baxay, waqtigaana ay u eeg tahay mid midi lala dhacay. Aad bay u naxday waqtigaa, xataa waxay samayso ayaa ay garan weyday. Waqtigaa caruurteedii waa ay daba socdaan. Waxay isku dayday caruurteedii inay dib u celiso si aanay u arag xaaladda meeshan ka dhacday, haddii kale caruurta aad bay uga sasayaan mowqifkan haddii ay la kulmaan. Caruurtiibay dib u celisay. Markay dib u celisay, waxay ku dhaqaaqdo ayaa ay garan weyday. Horta waxay istiri bal hubso inay gabadhani nooshahay iyo in kale. Labadeeda gacmood ayaa ay halkaa ka saartay, amba labadeeda farood ayay qoorta ka saartay. Kadibna waxay eegtay gabadhan inay nooshahay iyo in kale, mise wax garaaca oo halkaas jira ima jiro. Garaacii wadnaha islahayd halkaabaad ka dareemi, waa ay ka weyday. Kadibna waxay go-aansatay in ay taleefanka ka wacdo, laakiin gabadhaasi shoog bay qaaday, waa ay naxday, dhan ay u dhaqaaqday waa ay garan weyday, waanay qayliday. Markay xoog u qaylisay, waxaa isku soo baxay dadkii dariska. Waxay maqleen gurigan gabadhan Safaa ay degan tahay in ay qayla kasoo baxayso, nolosheedana may arag gabadhaasoo qayliyeysa. Marka waxay usoo carareen, waxay yidhahdeen gabadhii maanta waxbaa soo gaadhay ama waxbaa ku dhacay. Waxaabay soo gaadheen xaggii ay deganayd ama isla gurigii ay deganayd ay dhismahaasi gabadhaasi ka deganayd. Albaabkii waabuu furan yahay. Albaabkii furan markii ay arkeen, horay usoo socdeen. Albaabkaba waxaa kasoo bilaabmaya dhibcaha dhiiga. Iyaguna waa ay naxeen markay xaaladda ugu yimaadeen gabadhii Safaa. Waqtigaa waxay ku yidhaahdeen ha taaban, waxbana ha isku taaban, sidaa guriga kaga soo bax, annagaa ciidanka wacayna. Ciidamadii ayaa la wacay, dibadday usoo baxeen Safaa iyo caruurteedii, dadkii dariska, meesha waa laysku soo ururay. Ciidankii markay yimaadeen, baaritaanadii bay bilaabeen. Waxay arkeen gabadhan inay mey tahay. Waxay middo qolooyinkii dambi baadhista qaabilsanaa, waxay middo qolooyinkii caafimaadka sharciga. Meydkii gabadhii halkiibaa laga qaaday, waxaana loo diray halkaa iyo cisbitaalka caafimaadka sharciga. Sidoo kale goobtii ayaa baadhitaan lagu sameeyey, oo ciidamadii dembi baadhayaashu waxay sameeyeen baadhitaanadii.
Waqtigaa haddaba waxa ay baadheen gabadhan in guriga ay wax u dhex yaalaan oo laga xaday iyo in kale. Horta marka ugu horeysa waxay eegaan gurigan qofka yimiday, ma qof, maxaa la yidhaha, tuugo u socdayba, ma qof guriga ku noolba. Markaa waxay ka shakiyeen in horta tuugo ay guriga usoo dhacday. Waqtigaa waxay weydiiyeen Safaa in uu gurigan wax muhiima u dhex yaalo. Waxay tiri, waxa ii dhex taala khasnad aan dahabkayga ku kaydsado iyo sidoo kale lacagtayda. Haddaba khasnadii ayaa ay baadheen meeshii ay khasnadu ku jirtay. Marka khasnadani ma ay ahayn mid gudaarka ku rakiban, waxay ahayd mid iska dhex taala khaanad. Waqtigaasi waxay arkeen khaanadii oo albaabkeygii furan yahay, khasnadii oo aanan oolin oo lagala baxay dahabkii meeshaasi ku jiray, ama khasnadii oo meeshaas laga qaatay. Haddaba waqtigaa waxay weydiiyeen, gurigan yaa kugula nool? Waxay tiri, waxay igula nool ninkayga, caruurtayda iyo gabadhan aan wax isku nahay. Sidoo kale waxay timaada gabadh shaqaale ah. Waxay weydiiyeen, ninkaagii ma joogaa? Waxay tiri, may, ninkaygii safar buu u baxay. Horta aad bay uga shakiyeen gabadha ninkeedii inuu joogo oo isagu yahay qofka dilka u geystay gabadhan. Kadibna waxay baaritaan ku sameeyeen ninkeegii inuu ka baxay wadanka iyo in kale oo uu ku sugan yahay. Waxay ku yidhaahdeen, ninkaagu wadanka sidee ayaa uga baxaa? Ma gaari buu ku baxaa? Ma diyaarad buu raacaa? Waxay tiri, madaarka ayaa ka baxaa, diyaarad buuna raacaa. Waqti kaste oo uu safar u baxayana anigaa gaarsiiya madaarka. Waxay yidhaahdeen, waa arrin wanaagsan. Ciidamadii waxay tageen xaggaa iyo madaarka. Wax baaritaan lagu sameeyey ninkan magaciisii iyo waqtigaa ay xaaskiisu sheegayso in uu ka baxay wadanka. Waanay soo ogaadeen inuu ninkani waqtigaasi wadanka ka baxay oo imika aanu ku sugnayn. Haddana waxay ka shikiyeen gabadhan Safaa. Waxay is yidhaahdeen, ma laga yaabaa in ay gabadhan ay habroodaaga yihiin iyadu dishay, maadaama hadday doonto uga shikiyi karto ninkeeda inay gabadhan xidhiir la leedahay iyo waxyaabahaasi. Haddana iyadiibay baaritaan ku sameeyeen, laakiin iyadu waqtigaa waxay u sheegtay inaanay goobtan ku sugnayn, gabadhan ay habroodaaga yihiin ay aada u jeceshahay, arrintaasina aanay ka suurtoobin. Kadibna ciidamadii waxay yidhahdeen, maxaa cadayna? Waqtigaa gabadhan dilka loo geystay ee caafimaadka sharcigu uu soo saaray xaggee ayaad ku sugnayd? Waxay tiri, waxaan joogay jiimtaasi. Haddii aad u baahan tihiin waxaad iga soo eegi kartaan kaamarooyinka ku xidhan jiimta. Sidoo kale waxaad weydiin kartaan dadka goobtaasi ka shaqeeya ama hablaha aan meeshaas ku wada ciyaarno. Waqtigaa haddaba waxay tageen goobtii ciidamadii. Waxa ay soo heleen muuqaalada gabadhan in waqtigaa uu dilkani dhacay ay ku sugnayd goobtaasi, kiiskana aanay shaqo ku lahayn. Sidoo kale dhismahan ay gabadhani degan tahay wax kaamarooyin oo ku xidhnaa ma jirin. Xabad kamarada oo meel fog ku xidhnayd ayaa waxaa kasoo muuqday nin afka duuban oo wejigu wada xidhan yahay ama aan waxbaba laga garanin oo wejigiisuna daboolan yahay, oo usoo socda xagga iyo guriga Safaa ama usoo kacay dhinaca guriga gabadhan Safaa oo xigo. Wax kale oo cadayna ay ciidamadii meeshaa ka heleen ma jirto. Farihii bay qaadeen. Haddana qofkii kale ee laga shakiyey waxa uu noqday gabadhii la odhanayay Faatuma ee u shaqaynaysay gabadhan. Ciidamadii waxay weydiiyeen Safaa, gabadha kuu shaqaysaa halkee ayaa ay degan tahay? Waxay tiri, gabadhan Faadumo la yidhaahdo muddo 6 sano ah ayaa ila joogtaa. Waa gabadh aada u wanaagsan, marnaba lagama yaabo gabadhaasi in ay dhibaatadan u geysanaysa habrodaagtay ama ay tahay qofka dahabkayga iyo hantidaydaasi goobtan ka dhacay. Waxay yidhaahdeen, si kastaba ahaato annagu waxaan u baahannahay gabadha si aan u wareysano, aan waraysina uga qaadno, sidoo kale aan u ogaano inay iyadu tahay dilaaga iyo in kale. Gabadhaas meeshii ay deganayd ayaa ay tilmaamtii siisay. Gurigeegii baa la tegay. Gabadha iyadoon ogeyn ayaa gurigeegii ciidamadu kasoo duldhaceen. Waxay rabeen in ay baaritaan ku sameeyaan, sababtaa waxay islahaayeen haddii ay iyadu tuugada tahay waxaa laga yaabaa gurigeegaasi in aanu ka helno dahabkii gurigan laga dhex qaatay. Haddaba gurigii Faadumo ayay ciidamadu hal mar si dhaqsaa u dul tageen, kadibna baaritaan bay ku sameeyeen. Si kastoy gurigii u baadheen waxba waa ay ka waayeen. Faadumo ayaa lasoo fadhiisiyey, waa la waraystay. Waxay tiri, arrintaa anu shaqo kuma lihi, gurigaana 3dii galabnimaan kasoo baxay, maxaa la yidhaahdaa, dahabkaa la xaday iyo gabadhaa la dilayna wax shaqo ah oo aan ku leeyahay ma jirto. Gabadhan Faadumo waxay ahayd xaas haysata caruur, sidoo kale umay dhalinin caasimadda ee waxay kasoo guureen iyadiyo ninkeedu magaalo kale. Magaaladanna waxay u yimaadeen in, maxaa la yidhahdaa, ay ka shaqaystaan, oo waatan iyadu xaafadan u shaqaynaysay, lacag yar ka qaadanaysay, isaguna sidoo kale meel buu ka shaqayn jiray. Lacagtaa yar bay caruurtooda ku korsan jireen, waxbarashada kaga bixin jireen. Marka waxay haayeen dad noloshaasi iskaga jira.
Haddaba Faadumana sidoo kale eheladeedu magaaladii ay ka imaadeen ama magaaladii ay deganayd, eheladeeda halkaa ku sugan dadka u baahday in ay yimaadaan caasimadda iyadeedan bay u iman jireen Faadumo. Faadumo waxaa guriga kula noolayd gabadh ay habaryar u tahay oo ay walaasheed dhashay oo magaceega la yidhaahdo Zena. Zena markaa goobtan waxay u timiday waxbarasho, jaamacad ayaa ay ka gashay. Markaa maalmihii ugu horeysay markay gabadhan u timiday gurigan Faadumo ay timiday, waxay islahayd dhowr bilood la joog, kadibna raadso meel aad degto si aad waxbarashadaada iskaga sii wadato. Laakiin Faadumo si fiican bay usoo dhaweysay gabadhay habaryarta u tahay, waxaanay ku tiri waad iskala kay joogi kartaa. Gabadhani markaa waxay iskala noolayd Zeena la yidhaahdo, gabadhan masaakiinta ee Faadumo. Sidoo kale gabadhani waa ay dhammaysay waxbarashadii oo 4tii sano ama jaamacadda takhasuskii ay qaadatay intii sannadood ee uu ahaa waa ay dhammaysatay. Waxaanay ahayd mid mar kaste markii ay ku noqoto magaaladii ama ay aabaheed iyo hooyadeed u noqoto usoo qaada gabadhan Faadumo ama habaryarteedan Faadumo waxyaabo fara badan, saliid saytuunta, adeegyo. Markastay xaggaa tagto, nacam, kama ay gacan marhnayn reerkaa ay gabadha u haysaa oo waxay u keeni jireen waxay gabadhaasi u baahan tahay. Markii ay dhammaysay gabadha la yidhaahdo Seena jaamacadda, waxay go-aansatay inay master biirsato. Waqtigaana waxay bilowday in ay gasho masterta oo ay kordhisato. Haddaba baadhitaana halkii lagu sameeyey gabadhiiba xataa la waraystay, wax meeshaasi cadayna waa laga soo waayey. Haddaba gabadhan Zeena la yidhaahdo markii ay masterta bilowday waxay isguursadeen nin ay isjeclaayeen ayaa isguursadeen. Kadibna markii uu guursaday waxa uu ula wareegay guri. Gurigaasaynay deganaayeen gabadhan la yidhaahdo Zeena iyo sidoo kale ninkeega oo la odhanayay Haashim ama Hishaam. Haddaba ciidamadii si kastoy baadhitaan u sameeyeen waa la waayey dilaagii gabadhaasi ama ciddii dilka u geysatay ama gabadhaas ciddii dishay. Muddo 7 bilooda markii kiiskaasi laga soo wareegay ayaa maalin maalmaha kamida waxa u timiday gabadhii Faadumo la odhanayay ee u shaqaynaysay gabadhan Safaa. Safaa oo fadhiga fadhida ayaa ay lasoo fadhiisatay. Waxay tiri, Safaaye, waxaa rabaa inaan arrin kuu sheego. Safaana waa ay yaabtay oo waxay tiri, Faadumoy, maanta maxaad ii wadaa? Bal ii sheeg. Waxay tiri Safaa, waxaan arkay, waxay tiri Faadumo, waxaan arkay fargalkii aad adigu iska lahayd ee dahabkee noocaa iyo noocaas ahaa. Waxaan ku arkay gabadha aan habaryarta u ahay ee magaceega la yidhaahdo Zena. Zena ayaan gurigeega ugu tagay, waxaanan arkay fargalkii aad xidhan jirtay ee dahabka ahaa iyadoo gacanta ku xidhan ama farta ku xidhan. Si allaala si uu fargalkaasi ku gaadhayna ma garanayo. Waqtigaa waxay tiri waa aan yaabay. Markaa Safaa waxay isweydiisay sidee ku dhici kartaa in ay gabadhaasi fargalkaa uu gacanteeda soo galo. Haddana gabadhan Faadumo haddii aanay daacad ahayn oo iyadu waxaan ka dambeysay uma ay sheegteen arrinkan. Waxay tiri, waayahay, haddii aad isleedahay fargalkaasi waa fargalkaagii, waanu booqanaynaa gabadhana, waanu soo eeganaa. Markaa gabadhani aroosad cusub ayaa ay ahayd waqtiga, oo markii kiiskani uu dhacay kadib ayay isguursadeen ninkan la yidhaahdo Hishaam, kadibna sidaasay ku wareegeen. Waxay tiri Safaa, bal ka waran haddii adiga iyo anigu aan israacno oon aniguna kuu raaco gurigaas si aan ugu soo dancam hambaliyeeyo guurkooga cusub, hadyadeerna aan u qaado, aan iyadana booqano. Waxay tiri, waa arrin wanaagsan, arrinkan aad ii sheegaysana aynu soo hubsano in fargalkaasi uu yahay fargalkaygii ay gacanta ku xidhan tahay iyo in kale. Waqtigaa waa ay iswaafaqeen. Waxay ku tiri, ma weydiisay fargalkan gabadhu halkay ka keentay? Waxay tiri, haa, waan weydiiyey. Waxay igu tiri ninkaygaa hadiyad ahaan iigu keenay. Haddaba waa isa soo raaceen gabadhan la yidhaahdo Faadumo iyo sidoo kale gabadhii Safaa. Gabadhii Safaa iyo Faadumo waa isa soo raaceen. Waxay wada yimaadeen gurigii gabadhaasi ay deganayd Seena. Albaabkii ku garaaceen, hadiyadii bay siiyeen, waa ay soo dhaweysay, way soo fadhiisisay, shaah bay usoo qaaday. Intaasoo dhan Safaa waxay eegaysay gacanta gabadhan, fargalkii mise gabadhani gacanta ayaabay ku xidhan tahayba. Waqtigaa haddaba gabadhii Faadumo la odhanayay waxay ku tiri, Safaaye, fargalkan kaagii ma yahay? Waxay tiri, uma malaynayo inuu keegii yahay ee ina keen. Markii ay kasoo baxeen gurigii, ay gurigeegii kusoo laabatay, kolkiiba ciidamada ayaa ay wargelisay. Waxay tiri, fargalkaygii aan anigu iska lahaa gabadha ayaa aan ku arkay, waxaanan rabaa arrinkaa inaad baaritaan ku samaysaan. Ciidamadii kolkiiba waxay u carareen xaggaa iyo gurigii, maadaama kiiskan uu ahaa kiis ay ku daaleen oo ay waayeen ciddii dilaaga ahaa. Waqtigaana lagu qoray kiiskan kiis la laayahay ciddii dilka geysatay.
Toos waxay u tageen xaafadii ay deganayd gabadhaasina, isla gurigii ay deganayd. Markan ay Safaa iyo u tageenna, aad bay u yaabtay Safaa guriga ninkan sida uu ugu goglan yahay ama alaabta u taala, waayo itaalkiisa iyo meesha uu ka shaqeeyo iyo ismale gurigan alaabta u taala ee ugu sharaxan. Sidoo kale fargalkan ninkani awood umale uu ku iibin karo, oo lacag badan ayaa fargalkan qiimihiisa uu taagan yahay. Haddaba waqtigaasi markii ay guriga ciidamadu ugu tageen gabadhan, waxay weydiiyeen, "Fargalkan halkeed ka keentay?" Waxay tiri, "Fargalkan waxaa ii keenay ninkayga." Waxay ku yidhahdeen, "Ninkaagu awood umale lacag intaa leegu ku bixiyo, halkee ayaa uu ka keenay?" Waxay tiri, "Anuma garan karo, sheekadan aad ka sheekaynaysaana wax allaalo waxaan ka garanayaa ma jirto, cidaan dilayna ma jirto, cidaan wax kasoo xadayna ma jirto." Waqtigaa waxay ku yidhahdeen, "Ninkaagii aaway?" Waxay tiri, "Shaqadu ku maqan yahay." Marka waqtigaa ninkan Hishaam shaqadu ku maqnaa. Gurigii ayaa ay baaritaan ku sameeyeen. Waxay is idhaahdeen, ma laga yaabaa qaybo kale oo dahabkii inantan ka mid a inuu gurigan dhex yaalo oo aanu kasoo helno? Haddaba gurigii iyagoo baaritaan ku sameynaya ayaa waxay arkeen khaanad kamida khaanadaha guriga oo qufulan. Waqtigaa waxay ku yidhaahdeen, "Khaanadan maxaa ku jira?" Waxay tiri, "Khaanadan ninkayga alaabaha ku gurtaa, wuxuuna igu yidhi waraaqa muhiima iyo waxyaabaan howlahayga ku qabsado ayaa iigu jira ee ha u dhowaan oo ha furin." Waxay ku yidhaahdeen, "Furihii ma haysaa?" Waxay tiri, "May, furihii ma hayo." Deetana ciidamadii waxay ku qasbanaadeen in ay jebiyaan goobtaasi. Markii ay jebiyeen meeshaa, waxay ugu tageen dahab aada u tiro badan oo lays odhan karo qiimihiisu waa 200,000 oo yuuro. Lacag aada u fara badan bay inantani dahabka gelisay. Lacaga fara badan oo ay heshay waxay ahayd mid dahab kusoo iibisa oo ku kaydisa. Intaasoo sano lacagahay qaadanaysay waxay ahayd mid dahab ku iibisay. Kolkiiba ciidamadu waxay u yeedheen gabadhii Safaa, waxay tusiyeen xadiga badan ee dahabka ee meeshan ku jira. Mar alla markii ay Safaa sidaa u aragtay dahabka, waxay tiri, "Dahabkani waa dahabkaygii, intaas oo sano aan ururinayay, xabad xabad baanan u garanayaa, midna muuqiisu igama dhumayo." Deetana waxay yidhahdeen, "Waa arrin fiican." Waxay ku yidhahdeen, "Ninkaaga xilmuu imanaya." Marka ninkaygu gelinka dambe ayuu shaqada kasoo rawixi jiray. Ninkii ayaa ay sugeen si ay u qabtaan ninkan Hishaam. Mar alla markii uu xaafadda sidaa usoo galay ama xaafadan uu deganaa markuu kasoo galay albaabkeegaasuu soo dhow yahayba, dad ayaa ka hor yimiday, dhalinyaro ku tiri, "Maanta ciidamadii booliska gurigaaga joogay, maxaa ka jiray?" Waqtigaa ninkani waa uu naxay, wuxuuna isku dayay inuu baxsado, laakiin ciidanku waxay haayeen kuwa gaar ka haya ninkan. Kolkiiba waa ay qabteen ninkii, saldhigii baa la keenay, xaaskiisiina waa lasoo kaxeeyey. Xaaskiisii waxa uu yidhi isagu, "Iyada ayaa dahabkan wadatay, anigu shaqo aan ku leeyahay ma jirto, iyadaana goobtan keensatay." Iyaduna waxay ku dhaaratay in aanay shaqo ku lahayn arinkaasi ama wax allaala wax ay ka og tahay aanu jirin. Labadoodiiba waxay bilaabeen in ay dafiraan arintan. Si kastoy ciidamadu iskugu dayeen, waa ay diideen in ay iyagu xadeen dahabkan. Laakiin aakhirkii markii ninkan la garaacay, aakhirkii waa uu qirtay inuu isagu yahay qofka gabadha dilay, sidoo kale dahabkan soo xaday. Haddaba waxay weydiiyeen in uu ka sheekeeyo sistamkii ama qaabkii uu gabadhan u dilay iyo siduu dahabkan inuu reerka yaallo ku ogaaday, siduu goobtaasi u gaadhay, waxaasoo dhan. Waqtigaa haddaba waxa uu bilaabay inuu ka sheekeeyo arintan. Wuxuu yidhi, "Gabadhan aan isguursanay ee Zena, habaryarteed Faadumo waxay u shaqaysaa qoyskan. Markaste waxay uga sheekeyn jirtay gabadhan aan guursaday ee Zena in ay gabadha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa magaceega, iisoo xasuuso, igu dhex baxsanaya kolba, Safaa. Markaste Faadumo waxay ka sheekeyn jirtay Safaa, waxay odhan jirtay, 'Safaa waa gabadh dadaal badan, dahab fara badan bay urursatay, iyadiyo ninkeegu khasnad bay lacag ku kaydsadaan, xataa waqtiyada qaarkood khasnada anaa fura, waxa dahab ku jira waa aad yaabaysaa, lacagta ugu jirta waa aad yaabaysaa, waa dad, maxaa la dhahaa, wax dhigta.' Markaa waa ifaanin jirtay markaste, waxay odhan jirtay, 'Waa dadka caynkaasa, waa dadka sidaasa, waa dadka sidaasa.' Gabadhanna haddaba waxaa maskaxdeeda ka badbatay hadalkaasi ama gabadhaa kale sida loo faaninayo, maadaamay gabadhana gabadh waxbaratay ahayd. Ninkan markii ay isguursanayeen ama markii ay wada sheekeysanayeenba, waxay uga sheekeyn jirtay gabadhan la yidhaahdo Safaa. Waxay odhan jirtay, "Habaratay guriga ay ka shaqeyso waxa ku nool gabadh la yidhaahdo Safaa, iyadiyo ninkeegu waa dad, maxaa la dhaha, wax urursada, iyadu waa ay shaqaysataa. Waxaan rabaa inaan sidoodoo kale noqono, aniguna aan lacag fara badan urursado, dahab iibsado, adiguna aad lacag fara badan urursato, dahab iibsato. Waa inaan sida labada qof u horumareen, ay noloshooda u horumariyeen, ay wax u dhigteen, waa inaan inaguna u dhiganaa." Waxuu yidhi, waqtigaa ereyadaas ayaa maskaxdayda kusoo noqnoqday.
Mar kaste waxay ka sheekeynayaan gabadhaas iyo ninkeeda. Aakhirkii wuxuu yidhi waxaabu damaciga galay dahabka faraha badan leh iyo lacagta goobtaasi taala ee ay sheegayaan xaaskayga iyo sidoo kale habaryarteed. Wuxuu yidhi waan arki jiray islaantan habaryarteeda marka ay kasoo rawaxdo guriga iyadoo furihii gurigaasi wadata oo meel dhigaysa. Haddaba wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid a markii aan guriga nimidnay aanu soo booqanay ayaa waxaan arkay buu yidhi islaantan Faadumo oo kasoo rawaxday shaqadii, waqtigaana sidata furihii. Furihii ayaa ay meel dul dhigtay. Kolkiiba wuxuu yidhi halkii ay dhigtay ayaan u dhaqaaqay, iyagoo aan lay arkayn ayaan furihii goobtii kala baxay. Gurigana si dhaqso ah ayaan uga baxay. Waxaanan gaadhay meeshii ugu sokaysay ee ay ku yaaleen meheradahan koobiyeeya furayowga. Furayowgii oo dhammaystiran ayaan soo koobiyeeyey. Kadibna koobigii jeebkaan ku shubtay. Intii kale furaha soo hadhayna ama furihii caadiga ay Faadumo haysatayna waxaan kusoo celiyey booskiisii iyadoo aanay cidi ogaan. Waxaan go-aansaday buuri sidii aan guriga ugu dhici lahaa, sidoo kale dahabka iyo hantida dhex taala aan si yaroo fudud uga soo qaadan lahaa. Muddo 3 bilooda waxaan dabagal ku hayay Safaa gurigeegaasi. Waxaan eegi jiray waqtiga iyadu baxdo, waqtiga gurigaasi cidlada yahay, waqtiga caruurteedu maqan yihiin, ninkeegu waqtiguu maqan yahay. Markaa wuxuu yiri dadkan jadwalkooga ayaa aan daraasadeeyey. Maalin kasta gurigeegaas indhahan ku hayn jiray. Waxaan ogaaday galab kaste inay gabadhani gurigeega ka baxdo, sidoo kale ay tagto jiimta. Waxaan arki jiray buuri iyadoo shandad wadata, gaariga xaggiisa dambe furaysa, shandadaa ku ridaysa, markaa jiimta tegi jirtay u socotay. Dabagal baan ku sameeyey. Caruurteedana waxay geen jirtay meesha kale ay isboortiga ku ciyaaraan. Markaa wuxuu yiri waxaan ogaaday gurigaasi inuu faaruq yahay waqtiga. Faadumana sidoo kale shaqada waqtigaa waa ay kasoo rawixi jirtay ugu dambeyn 3da galabnimo iyo barhka. Wuxuu yiri waxaan go-aansaday markay guriga sidaa uga baxaan maalin maalmaha kamid a in aan gurigaasi usoo dhaco, alaabtaasna ka dhex qaato, si yaroo fududna uga baxo. Haddaba wuxuu yiri maalinkaasi markii aan gurigii imiday ean arkay gabadhiioo ka baxday, caruurteediioo ka baxday, Faadumoo baxday, waxaan is iri gurigii imika waa faaruq, cid joogtahay ma jirto, waa inaad u dhacdaa. Furihii markii aan soo qaaday een is idhi albaabka aad ku furtideen, albaabkii ka shanqariyeyba waxaa albaabkii furtay gabadhan magaceega la yidhaahdo Leyla ee meeshaasi ku geeriyootay. Markaa gabadhan waxay islahayd malaha waxaa hore usoo noqotay Safa ayaa hore usoo noqotay. Deetana albaabkiiba markay iga furtay waxaa iska hor nimidnay aniga oo soo diyaar garoobay. Aan wejiga waa aan duubtay, faraha waan soo xidhay. Waxaan ku yiri wax calaamada ama wax cadayna inaan goobtaasi kaga taga ma aan doonayn. Wuxuu yiri markii ay aragtay waa ay qayliday. Sidoo kale waxaan watay buuri midi aan ugu talagalsanaa inaan khasnadaasi ku jabsado ama aan ku furo. Marka alla markii ay qayliday dib u caratay, wuxuu yiri mididii baan ku dhuftay, albaabkii baan soo celiyey. Waxaan bilaabay in aan gabadhaasi la dhaco midida ama aan afka qabto si aan ii khashifin. Wuxuu yiri waqtigaa gabadhii waa aan dilay, naftana waa aan dhaafiyey. Markii aan dilay toos waxaan u tegay qolka hurdada, khaanadii aan islahaa waa uu ku jiraa dahabku ayaan galay. Dahabkiiyo wixii aan u baahnaabaan meeshaa kasoo qaatay, waa aan soo dhaafay gabadhiyo dhulka taaloo dhiig baxaysa. Kadibna sidii ayaan kaga soo baxay guriga, sidaabaan kaga soo tegay. Waxaanan islahaa cid ku ogaan kartaa ma jirto, xaaskaygana maadaama lacag fara badan oo aan gacanta ku hayoon siin karaa aanay jirin, waqtigaa waxaan isidhi hadiyad uga dhig fargalkan, cid ogaanaysaa ma jirto. Fargalkan aan kuusoo iibiyey, lacag yaroon haysteen ururiyey ayaan kuusoo siiyey baan ku lahaa. Laakiin marnaba ma aan filanayn fargalka aan xaaskayga siiyey inuu cadayni noqon doono. Qofkuu Ilaahay kashifaayo, waxaan ku si uunbuu ku kashifaa, wax qarsoomayaa ma jiro. Inta badanna dhiiguma qarsoomo. Kiiskii dhannaa waxa furfuray fargalkaas, fargalka ay ku aragtay Faaduma gabadhay habaryarta u tahay, sidoo kale ay aqoonsatay fargalkani inuu ahaa fargalkii ay xidhan jirtay gabadhaasi Safaa. Ninkii sidii ayaa lagu xukumay. Sidoo kale dilaagii gabadhaana sidaa ayaa lagu helay oo kiiskaasi lagu xaliyey. Gabadhan Faadumo waxay ahayd gabadh miskiina oo ma ay ahayn gabadh, maxaa la dhahdaa, ku fikirtay inay dahabka gabadhan ka xado ama gabadh u fikiri jirtay dhinaca qaldan oo mar uun uu damac ka galay. Laakiin waxa qoyskaasi galaaftay ka sheekeyntii faraha badnaa ee ay ka sheekeyn jirtay horumarkooga, waxay haystaan iyo waxyaabahaasi. Waqtiyada qaarkood in qofku uu ku ogaado waxaad haysato iyo waxa aad tahayba waxay sababi kartaa in isha bini-aadamka iyo sidoo kale ay kugu soo jeediso iyo damac iyo waxyaabahaas. Markaste waxa qurux badan qofku wixii uu hanti u haysto in ay u qarsoonaadaan. Dahabka iyo lacagtuna Waa waxyaabaha u badan ee dadku ay damcaan ama shaydaanku uu qofkaasi u sawiro. Kiisas fara badan oynu aragnay, waxa dilkaasi sababay waa lacag ama dahab ama hanti gurigaasi taalay. Markasta waxaa qurux badan in qofka wixii wanaagsan uu haysto uu u ahaado mid qarsoon. Xataa isha bini-aadamka ayaa iyaduna sidoo kale ka daran dilkan iyo waxaan la sheegayo. Inuu qofku waxaad haysato kugu cawriyaayay waxay sababi kartaa in aad u dhimato. Haddaba qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka bini-aadamka, sharka shaydaanka iyo shar oo dhanba. Haddii aad halka nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka asxaabtaada la wadaagto, sidoo kale like-ta aanad ka ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.